War inanka yaran Hartiyow, ma iska celinaysaa wiilka yara ka yimi Gabile, ilkaha dhaadheer leh ee maxay tahay, ii sheeg, casiida cunaa? Meel ma iska saaraysaa meesha taalla? Haa, soo ma aha inugu dhaqaajiya. Sanaag soo socdaysan waru hayn, waxa ku soo socdaa baysan waru hayn. Maalin dhow cirkii dhulku way isku madoobaanaya, tuulooyinkii iyo buurihii baana lagu noqon doonaa. Gacan Harti bayna ku dambayn doontaa, ama ha ka taliso, maxay tahay, Maakhir ama Khaatuma ha ka taliso. Anigu tii ka talisaba diyaar waxaanu ahay wiilkii Hartiya halkaa qabta inaan cashuurta hore ka siiyo. Haddaba lay maqlayaa anigoo warde ah. Marka waxaan leeyahay Ceere Gaabo gacan Harti bay ku dambaynaysaa. Dadkan soo maashurshuurkan ilaa meesha layahaa Ceelafweyn iyagu ma leh, waa laga qabsanayaa. Ilaa meesha la yidhaahdo, maxay ahayd, Xiisiya Maydh, ilaa iyo guryaha ay ku jiraan oo dhan baan ka saarnaa. Hor dadkan meesha ay ka yimaadeen baa lagu celinaya buurahoodii sida xaqiiqada ah. Dalkan waa dal Harti. Muhiimaddu waxaa weeye qof kastoo Hartiya mas-uuliyad baa ka saaran. Dad Dir Waqooyi layahaa miyaysan usoo shaqo tegay? Iyo wax lagu sheegayay malgacado iyo wax lagu sheegayay bilaydho aanaan weligay maliga maqal oo aanaan arag baaba la yidhi oo dhuldoolaa meeshii buu yidhi, iyo wax la yidhahaan iyo qabiil kale aanan garanayn, kii xumaaye Sakariya Shaakin baa maanta ka sheekeynayay. Marka waxaan leeyahay waxa waa laysaga dambayn doonaa. Ka dhaca dhaar waxaa lagu maray inaan laga soo celin wiilashaa yareer, inaan laydin odhan ka joojiyo. Maantii horaad naxariistii eedeen oo aad isku tuurteen islaami. Waa dadkii ka bilaabay dagaalkeen, maxay tahay, Ceere Gaaba islaamo qudaarlaya oo xabadda cambaha la cararay oo xabadda babaygaa la cararay, xabadda ayaanyada la cararay. Dadkan waa dadina gumeeda. Islaaminimana ma yaqaanaan, Soomaalinimana ma yaqaanaan. Laakiin annagu markii hore dagaalna ka gunnimada baanu qaadananaa. Waa laydinla gunnimo dagaalamayaa nin, waa laysaga damboon doonaa sida caadiga ah.
Waayahay, garaada warkeedu waa cadyahay, waa cadyahay, waa cadyahay. Ninkaa taliyaha tutaasta soo dhow.
Asxaabi, waa dhowaa. Marka horta dhammaan waa ina salaamay. Halkan waxaa arkaya nin muddo badan hadlaayay. Hadalkiisana dee waagi wuxuu isugu ku calaacalaya Soomaaliya aan nahay, Soomaaliya iskaga birno. Horta aniga halkaas Awdal iyo halka kaba hadli maayo. Aniga Ceergaabaan ka hadlayaa, Ceergaabaan ay qusaysa. Anigu Ceergaabo iyo hadalkeedu waa ii furan yahay, waa ka hadlaya, sababtoo ah Ceergaabo waajib baa iga saaran, Hartina ka saaran, anigana iga saaran. Waajibkaas oo ah inaan la dagaalamo argixisada SNM baa iga waajib aniga. Midda kale u sheegay waxa weye, maalmo dhowto wax maqlaayo walmeaha kalan soo yacyacay, tiidali bay soo galeen. Insha Allah waa laskaga dambeynayaa. Gacanta magaalada Ceergaabaan waxay ku dambeynaysaa gacan Harti, gacan Harti oo dhan bay ku dambeynaysaa abti. Ama calaacala ama calaacalina ama ina Siyaad Baraa diyaarad meel noo saaray dhaha, ama 2025-ka Burco gaari naloo saaray oo waxaa noo saaray SSC Khaatumo dhaha. Annagu waxaas kaga dambeyn mayna insha Allah. Waxaa noo ballanaa Ceergaabo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dame wuxuu sheegay ninkan inuu Soomaalinimo ogol yahay. Wuxuu leeyahay calanka Soomaaliya aan soo dhaweynaynaa oo buluuga ah waxaanu ka taagaynaa Hargeysa. Wixiina la ku akhriyay hore dhanna waxay ahayd waxaana waxba kama jiraana, haddaanu xaqii fahanay. Haddii marka sidaa uu isagu uu sheegay aan u raacno, aduu mar walba taliyama waxaa taagan tahay fikirka ah Ceergaa waxbad ha lagu xaliyo, mise hadduu Soomaalinimada ogol yahay, wixii laisku hayay dee Soomaali diid iyo Soomaalinimay ahayd, waa soo dhaweynaynaa. Waxaad leedahay maadaama calankii aan isku haysanay uu isagu diyaar leeyahay, wayan saxda ahayn sida xalku ahayn in la joojiyo xabadda iyo qoriga, loona guuro midnimo iyo israac iyo walaaltinimo, maadaama isagiiba uu haddana codsigaa wato oo leeyahay wixii nala ku akhriyayay 30 sano been baa naloo sheegaya, albaabka soo garacna waa naga soo xirmay. Annagiiba hadda waxaan fahanay inay bahashu nala khalday, yaraantaydii waxaan jirin nala ku akhriyey. Marka xalka aan waxaan u arkaa inuu yahay mar walba Soomaalinimada, hartinimada iyo isaaqnimada iyo cid kastoo ay tahay qabiilada Soomaaliyeed waxaa ka weyn magaca Soomaaliyeed iyo calanka Soomaaliyeed. Soomaaliya hadday noqoto hal mid ah oo israacda, waa wixii la sugayey oo aan rabnay weeye. Gobollada waqooyi waxay yihiin dhulka jaangooye Soomaalinimada, waana muhim, waan sugaynaa inay maarata iyaguna kusoo biiraan oo iyagu awalba markii u horreysay calanka meesha laga sameeyey ugu horreyso laga taago waxay ahayd dee gobollada waqooyi bay ahayd. Haddana waxaan leenahay calanka idinku aad samayseen gobollada aad ka taagteen waqooyi, haddeerna kasoo bilaaba gobollada waqooyina ka taagtaan si shanta Soomaaliya oo kalena aan isula baadi doono. Marka xalku wuxuu ku jiraa baan u arkaa anigu in Midnimada iyo walaaltinimada laga shaqeeyo. Mar walbana dadka wax Soomaalida isku diidaa oo maaragtay madaxa isu gelinaya waa qabiilka iyo ka hadalkiisa. Haddii laga guuro oo calanka Soomaaliya loo guuro ayaa mar walba wuxuu noqon karaa hooyadaynu ku wada filan oo aynu qaadan karno. Anu marka saas baan u arkaa xalka inuu yahay.
War Nimcaan, horta saaxiib, horta waa Soomaalinimada marka maayo. Soomaalinimada wax waajibna saaran uu nuquseeyo qof kasta Soomaaliya iyo Soomaalinimada mid walba annagaa rajayna oo doonayna ilaah habeen kasta kuu soo toosnaa. Ilaahu ilaahna tuso Soomaalida oo mid qura oo wada heshiisa. Laakiin raggan
Ragga.
Soomaalida waa wanaagsan, laakiin ragkan gobollada waqooyi afkaar khaldan bay aaminsan yihiin oo maskaxdooda ka
Warde walaal muudhka ka gal inanka.
Maskaxdooda ka buuxda, sababtoo ah waxaa ku qafilan ina Siyaad Baraana xasuuqay oo Allah naxariis 1900 waa hore dhintay, 33 sano laga joogo dhimashadiisii. Marka raggaas anagu hadday leeyihiin Soomaali baan nahay, Soomaali baan kusoo noqonaynaa, Soomaali baan la heshiisnaa oo wax la goosanaynaa, annagu waa ogolnahay, waanu istaagnaa, waanu soo dhaweynaa, gacmahaanu isqabsanaynaa. Taa Ceergaabaa jidho, taa Ceergaaba Soomaalinimo kuma xirna, waa laba qabiil wadato aanuuta kuu sheegay. Reerkaa Isaaqna haddaadan aan shantaada gacmood wax iskaga qaban waa ku guranayaan maalin kasta. Waa cad, xataa saaxiibtinimo ma yaqaanin, heshiis ma yaqaanin, waa kugu soo dhawaan maalinba ninkaada holdoorkaa madaxa ku dhufanayaan. Horta marka hore waxaa leeyahay Soomaalinimada anigu waa ogolahay, kamana tagaayo, Ceergaabana ka bixi maayo saaxiib, sideedaas u taagnaanaya. Hadday Soomaalinimo noqotona dee waa rabaayo, waa u saagsanayo, heegan baanu har iyo habeen.
Yar baan dhiibanayaa.
Haye awalow, maxaa u aragtaa se dadka hadallada aragtida kaa qabaan, see maxay see wax ku leeyihiin, see aragti wax ma u dhaceen?
Hadhow baa falanqaynaysaa, in yar baan tuurayaa. Horta awal Awal horta wuxuu si fiican buu wiilkaasi u hadlay, beentii la isku kordhin jirayna oo khiyaaliga isku qanciyeena wiilka inagu maba daba joogneen buu si fiican buu u hadlay.
Shakaroon sii ku soco Shakaroone.
Anagu haddaanu hartinahay waa tashanay, awalow waa tashanay. Annagu kuma jiri karayno, annagaale sandaqadahan, annagaale alaabtan, annagaale annagaa lahaan jirnay, Ingiriiskii baana siiyey. No, bal awalow adaan su-aashaa kugu soo celinayaaye, bal adigu haddii aad xaggaa u guurtidoo Itoobiya aad u guurto wax la dhisatid, maxaa ku helaya? Bal xaggaa iska aadid. Halkan waa lagu wareeray, Ingiriis baana siiyey baa laleeyahay, xaggaa wax la dhista, meeshani ma jirto. Annagu haddaanu hartinahay, hase ahaatee aanu nahay dadka weliba inila dego waa Dhulbahanta iyo Warsangeli, waa tashanay, maamul baanu dhisanaynaa, Gabooye ku jiro oo kale Jareer, annaga iyagaasaa isku filan. Boosaska la buuxsanayay waxa waa layska daayay. Noo waxaan go-aan lagu gaadhay dagaal xal waxaan ahayn ma keeno. Khudbadayadiina waad arkaysa, dagaalka nabad baa ka dambeeya. Marka in maadeeryaalow hays wareerinina, dagaal wax badan baa isjafteen, waa laysku soo noqday, nabad baa la dhigay, waa laysku soo noqday, misna waa la dhigay. Annagu haddaan Warsangelinahay, xaashidii lagu heshiiyey afar bayloodka waa jarjarnay. Haddaanu jarjarnayna waxa halkaygu waxa weeye in laysdagaalo, dhulkayagiina aanu soo noqono, eegano aleediin Ingiriiska iimaanka weyn iyo hunguriga weyn aad leedihin, xadkayagu waa Garoowana inaad irliqataa. Warkaygaa dhuux xalkan abti baa laysu iyo ayeeyaa laysku, anagu waa iska dhignay. Sheekadu waxa weeye ninku waa dhulboob baa tihiin, dagaana ma lihidin. Intaa ha noogu filnaato 33dii waan daalnay. Marka in adeer anigu waxaynu oran lahaa inaad halkaa bal jafjafataan oo Itoobiya iyo dadka ay tirahdaan boosas naga siiya, halkaagaa iska tagtaan oo abbaartaan. Meeshan waa layskugu soo waxeeye nabad dambe. Xitaa haddaynu isjafno oo iskaraacno oo intaas oo wiilo noqdo, xitaa ma rabno in dib laysku soo noqdo. Magaalada Ceerigaabo dadkii lahaabaa usoo noqonaya. Isxaaq baa riyooday ee qabrigu kasoo kacay, wuxuu yidhi gorodambeysku ha ilaaliyo Ceergaabo, waa kan faqash baana dhamaysa, kani waa faqash, hadal xumo, idab daro. Inaad irtaa waa laga guuray. Magaalada awalba Maxamed Cali Shire baa asaasay, Xiisiya Maydha Maxamed Cali Shire ku dhashay, Ininkuna awal iyo waxbaad leedihiin. Waad ogeydeen sida layskugu yimaado Isaaqa asalka ay waxay dhahaan Warsangeli waa iskale. Marka in adeer xaggiina jamaan saara, nabad dambe oo jiraysaana male. Xaqiiqdana waa laydinku soo maqan yahay. Ininkuna isdiyaariya walba, hadda walba waa diyaarsanaydeen. Waxaynu kaloo leenahay male xal dambe oo nabadna ma jirayso, taa ogow. Anagu waan iska daynay dhibkaas, waa nagu batay dhibkaas, wuxuu noogu batay maalin walba anaa iskale, anaa kan leh, xadkuwayga waa Ingiriis, waa kan. Khayr baana noogu jiray dagaalkaas inuu dhaco, wax badan oo isku huursanaabaa kala fuqay. Marka in adeer warkaana usii gaadhsii, meeshana nabadgelyo dambe ma jirto. Xitaa haddaynu isjafno, soo intaynu isjafno Isaaqow, hadhowna lama heshiin jirin, taasi ma dhacayso. Anagu haddaan Warsangeli lahay saasan xaashida intaa u janay suuliga ku rid dam. Shirki aad arkayseen xitaa Warsangeli waraaqda inta lasoo qaaday ee suldaankayga hayay saa intuu u jexjaxay uu suuliga ku ridi. Nabad dambe oo jiraysa male. Marka anigu waxaynu oran lahaa intaad tashataan, intuu welini ka dhammaan lahaa oo laysjafi lahaa, halkaa iyo Etoobiya abbaara, halkaa ilaa iyo halkaa taga, ilaa Jabuutigaa wax la dhista. Maxaa ininku ku falaysaa? Annagu waanu tashanay haddaanu hartinahay, Daarooda dhan xitaa ma harti haddaanu nahay, waa tashanay. Waa inoo garoowiya guusha, xadkayagi waa kan, waa kan, ana waa kan. Hadhowna markay xaaladdu sa u kululaato, dagaal ku dhaco, abti baynu sunahay, ayeeyaynu sunahay, waa is dhalnay, aynu heshiino. No, haddaanu Warsangelinahay waan tashanay. Ka inaadeer iska guura, khayr Allah ina siiye, dagaalkaana u diyaar garooba, heshiisna laliya. Waan ina salaamay.